يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala allahu rabbuna subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi kitaabkiisa: Rabbigaa wuxuu abuuraa wuxuu doono ee xikmaddiisu ay keensatay inuu abuuro. Rabbigaa wuxuu doortaa waxa uu doono oo khalqigiisa ka mida, dadka ka mida, oo ka mida makhluuqaadka kale, maalmaha iyo wakhtiyada, meelaha iyo dhulka. Wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mida yowm ljumuca, maalinkan jumcaha ee maanta aynu ku jirro. Fa huwa khayru layaam, waa maalmaha toddobaadka, bal maalmaha oo dhan waa maalinta u fadliga badan. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu ljumuca. Maalin ay qoraxdeedu soo baxdo oo maalinta jumcaha ka khayr iyo fadli badani ma jirto. Kadib nabigu wuxuu sheegay arrimo waaweyn oo Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala inay dhacaan maalinta jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam, maalinkaasaa Ilaahay u abuuray Nebi Aadam. Wa fiihi udkhila aljanna, yowmu ljumuca ayaa Nebi Aadam jannada la dejiyey. Wa fiihi ukhrija minha, yowmu ljumuca ayaa Nebi Aadam jannada laga soo saaray. Rawaahu Muslim. Taasi waxay muujinaysaa arrimahan lagu sheegay inay yowmuljumuca dhexdiisa dhaceen inaanay daliilu ahayn dhammaantoodba fadli iyo wanaag, sida soo saarista Nebi Aadam jannada laga soo saaray ee maqsuudkiiyo ujeeddada nebigu u sheegay ay tahay si uu dadka ugu baraarujiyo maalinkaasi inuu yahay maalin dhacdooyin waaweyn ay dhaceen oo Ilaahay u qadaray. Wa can Abi Lubaabata ibni Cabdilmundir qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ina yowma aljumucati sayidu alayaami wa acdamuha. Maalinka jumcuhu waa hormoodka maalmaha Ilaahay uu abuuray, waana maalinka ugu weyn maalmaha Ilaahay u abuuray cinda Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Wa huwa acdamu cinda Allahi min yowmi aladxaa wa yowmi alfitr. Maalinta ciid uladxa iyo maalinta ciid ulfitri maalinka jumcaha ka weyn buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fiihi khamsu khilaal, shan arrimood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa dhexdiisa uu qadaray. Khalaqa allahu Aadama, maalin jumcuu Ilaahay abuuray Nebi Aadam. Wa ahbata allahu fiihi Aadama ila alard, jannada uu ku jiray Nebi Aadam samaday ku taalle, jannaduna xagga saray ku taalla sideedaba. Maalin jumcaba jannada laga soo saaro dhulka loo soo dhaadhiciyey. Wa fiihi tawafa allahu Aadama, maalin jumca buu Ilaahay oofsaday Nebi Aadam, jumca ayuu geeriyooday. Wa fiihi saacatun laa yas'alu allaha fiiha alcabdu shay-an ilaa actaah. Maalinka jumcaha waxaa ku jira wakhti yaroo kooban oo addoonka muslimkaa ee si saxa Ilaahay u barya subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu weydiistay Ilaahay uu siinaayo. Maa lam yas'al xaraama, waa haddaanu Ilaahay xaaraan weydiisan, waa haddaanu Ilaahay xaaraan weydiisan. Wa fiihi taquumu saaca, Maalin jumca ayuu qiyaamuhu dhacayaa, suurta la afuufaya. Walihaada nabigeenu wuxuu inoo sheegay khalaa'iqdu inay maalinta jumcaha baqdaan. Maa min malakin muqarabin walaa samaa'in walaa ardin walaa riyaaxin walaa jibaalin walaa baxrin ilaa wahuna yushfiqna min yowmi aljumuca. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malag kasta malaa'igta Ilaahay u dhow ka mid ah iyo samada iyo dhulka iyo dabaylaha iyo buuraha iyo baduhuba maalinka jumcaha aad bay uga baqaan. Xadiidka Ibnu Maaja wariye, waxasanahu alimaamu alalbaniyu raximah llah. Culimaduna way sharaxeen sababta makhluuqaadka waaweyn ay u baqanayaan yowm aljumuca. Waxay og yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogeysiiyuu ku ilhaamiyey inuu qiyaamuhu dhacayo maalin jumco ah. Jumco kasta waxay isleeyihiin biluu noqdaa jumcihii qiyaamuhu u dhacayay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa kaa fadliga maalinta jumcuhu. Waxaanu jumcuhu fadli iyo wanaag u leeyahay qofka ka qaniimaystee ka faa'iidaysta ee maalinkaa sameeya maa yuqaribuhu ila Allah wa yakuunu lahu zaadan fii yowmi alqiyaama, wax Ilaahay u dhoweeye addoonka sameeya oo sahay aakhira u noqda. Yowm ljumuca waxa la sameeyo waxa u weyn una waajibsan una fadli badan salaatu ljumuca, salaada jumcaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay salaada jumcaha ogaan isaga daayaan, kadibna salaad duhur maalinkana iska tukadaan, iyagoo ka mida dadkii Ilaahay jumcaha uu ku waajibiyey. Laakiin waxa ay isleeyihiin jahli awgii, jumca waa la yska dayn karaa, duhur baa la yska tukan karaa, oo duhur baa kuu buuxin kara meesha jumcaha. Arrinkuna sidaa aad buu uga fog yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ciqaab adag oo adduun iyo aakhiro isdaba taxan oo ku dhacaya qofka jumcaha ogaan uga hadha, cudurdaar la-aan uga hadha, oo ka mida ragga jumcuhu ku waajibay. Facan Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: layantahiyana aqwaamu can wadcihim aljumucaat, rag way iska dayn doonaan jumcaha ay ka hadhayaan, aw layakhtimana allahu calaa quluubihim. Hadday dayn waayaan jumcaha ay ka hadhayaan oo salaatuljumuca ay tegi waayaan, Ilaahay baa quluubtooda dabooli doona oo moorin doona. Uma layakuunanna min alghaafiliin, kadib waxay ka mid noqon doonaan kuwa khafladaysana, Ilaahay ilowsan, aakhirana moogan, dantooda iyo maslaxadoodu waxa ay ku jirtana aan xusuusnayn ee aan u soo jeedin. Oo Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa bikaflati alquluub, quluubtoodu inay noqoto mid cudurka mooganida la yidhaahda uu ku dhacay iyo ilowga Ilaahay. Waana xanuun halisa oo qofka uu ku dhaco haddaanu Ilaahay ka daweyn adduun iyo aakhiraba halaagaya, waayo khayr oo dhan buu qofka ka jeedinayaa, shar iyo xumaan oo dhanna waa u horseedaya, waa ugu baaqayaa, sabab buu noqonaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalinkaa jumcee fadligiisa aada maqasheen, awdaca Allahu fiihi kunuusan cadiima wa manaafica jaliila wa khanaa'ima kaiira. Maalinkan Ilaahay wuxuu dhex dhigay khasnado khayr oo waaweyn, khaniimooyin qiimo leh, waxyaabo qofka muslimka waxtaru leh adduunya aakhiraba haddii uu ku dadaalo. Badin mayna maantee laba ka mida oo aynu doonayno biidni illaahi subxaana wa tacaala in maalin kasta oo jumco dhammaanteenba aynu ku camal fallo, innagoo hiigsanayno oo doonayna inaynu gaadhno wanaagga iyo fadliga nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, ayaynu maanta isxusuusin doonaa. Waxyaabaha qiimaha le Ilaahay maalinka jumca uu dhex dhigay waxaa ka mid ah saacatu lijaabati fii yowmi aljumuca. Dhammaanteenba baahanayaal baynuna, Ilaahay baynu u baahannahay, baylahdeeduna waa badan tahay, Ilaahayna kama maarano subxaana wa tacaala. Sidaasoo ay tahay haddana ducadu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Maxaad u malaynaysaa adigii baahnaa oo ciddii aada u baahnayd ay ku leedahay ibari, wax allaaliyo waxaad weydiisato waan ku siinayaa, oo weliba baryada wakhtigaasi la eego, Wakhtigaasaan si gooniya kaaga aqbalayaa. Maalinka jumca waxaa ku jirta saacad yar oo qiimo badan oo Ilaahay uu ballan qaaday oo nebiga uu inoo soo faray addoonka muslimka ah ee ku ducaysta duco saxa oo dembi iyo qaraabogoyn ka badhan, ducaysta iyadoo qalbigiisu uu soo jeedo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu jeedo, ducaysta isagoo rajo ka qaba Ilaahay ducada inuu ka aqbalo oo aan quus ku sugnayn, ducaysta isagoo ka madhan wixii diidi lahaa ducada in laga aqbalo, oo ay ka mid tahay xaaraan la cuniyo, xaaraan la cabiyo, xaaraan la gashado, iyo xaaraan gaadiid laga dhigto, iyo xaaraan si kale loo isticmaalo. Saacaddaasi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo sheegaya wuxu uhi, sida uu ka wariyay Abu Hurayra, fii yowmi aljumuca saacatun laa yuwaafiquha muslimun wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu allaha khayra ilaa actaah. Addoomaha Ilaahay, maalinta jumca waxaa ku jirta saacad, yacnaa wakti yar oo kooban. Saacaddu maaha tan falakiga innagu aynu tirsanno, waa wakti yar oo kooban oo haddii uu la kulmo addoon muslima oo taagan oo ducaysanaya ama salaad sugaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu weydiistay uu siinaayo. Wa qaala biyadihi qulnaa yuqaliluhaa yuzahiduhaa. Nebigu gacantiisuu ku tilmaamay isagoo tilmaamaya inay tahay saacaddaasi ama wakhtigaasi wakhti aada iyo aada u yar. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyey. Hadallo badan bay culimmadu saacaddaa ka yidhaahdeen. Taasina qofka muslimka waxay ku dhalinaysaa maalinka jumcaha guud ahaan ducaysiga inuu farabadiyo. Waxaanaad moodaa Ilaahay baa cilmigu agtiisa uu yaallaaye, qowlka ama hadallada laga yidhi ka ugu xooga badani inuu yahay saacaddaasi inay tahay bacda alcasri ilaa guruubi shams, maalinka jumcaha salaada casar marka la tukado ilaa qoraxda dhicitaankeeda inta udhaxaysa. Wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: asaacatu alatii tudkaru yowma aljumuca maa bayna salaati alcasri ilaa guruubi shams. Saacadda jumcaha lagu sheegay ee ducada la aqbalaa waa salaada casar iyo salaada maqrib inta udhaxaysa. Saciid ibnu Jubayr radia allahu canhu arrintaas waxay ku dhalisay wakhtigaasoo dhan ba inuu u xidho ducada iyo dikriga oo hadalka kaleba uu joojiyo. Kaana Saciid ibnu Jubayr sala alcasra lam yukallim axada xataa taqruba ashamsu. Markuu salaada casar tukado qofba afkaa juq ugama odhan jirin ilaa ay qoraxdu dhacayso, duca iyo dikri Ilaahay buu ku jiri jiray. Saacaddaa qiimaha badan buu raadin jiray. Waa taabici ardaygii Cabdillaahi bni Cabaas ah. Sidaasay ku tegeen dadkii hore wanaagsanaa min asaxaabati wataabiciin, badankoodu saasay ku tegeen. Waxaana tusinaya saacaddaasi inay casar ka dambayso, qoraxda dhicitaankeedana inay ka horeyso, xadiidka Jaabir. Wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yowmu ljumucati 12 saaca. Maalinta jumcu waa 12 saacadood. Fiiha saacatun laa yuujadu cabdun muslimun yas'alu allaha shay'a ilaa aataahu iyaahu. Maalinka waxaa ku jirta saacad ama wakhti yaroo kooban ee qofka muslimkaa ee ducaystee Ilaahay wax weydiistay Ilaahay waxa uu siinayo. Faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr, ay fii aakhiri saacatin bacda alcasr. Saacadda u dambaysa ee salaada casar ka dambaysa, qoraxda dhicitaankeedana ka horeysa, saacaddaa ducada la aqbalaya ka baadi doona, ka raadiya buuri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Oo saacaddaa ducada ku dadaala. Abu Daawud iyo Nasaa-i ba wariyey. Waqad saxaxahu jamcu min alculamaa kalmundiri wabni Xajar waalalbani raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaana xoogeynaya hadallo laga soo wariyey saxaabada iyo taabiciinta. Oo Abu Hurayra wuxuu yihi, Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya saacadda ducada la aqbale jumcaha ku jirta: qad calimtu aya saacatin hiya. Cabdullaahi ibnu Salaam waa saxaabi jaliila, saxaabadii jannada loogu bushaareeyey buu ka mid ahaa. Saacadda ducada la aqbalayaa ta ay tahay Si dhabaan anigu u garanayaa buu yidhi. Hiya aakhiru saacatin fii yowmi aljumuca, waa saacadda maalinta jumcaha u dambaysa. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'iba wariyey. Abu Hurayra su-aal buu ku celiyey oo waxa uu ku yidhi, soo ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi cabdun muslimun yusalli, saacadda jumcaha u dambaysa ee qoraxda dhicitaankeeda ka horeysa miyaa la tukadaa? Waktigaas miyaanu ahayn waktigii salaada laysu diiday? Wuxuu ku jawaabay Cabdullaahi ibnu Salaam, salaada halkaa in looga jeedo intidaaru salaa, salaada sugisteeda. Salaaddii maqrib buu sugayaa, masaajidkuu ku sugayaa, waana ducaysanaya, macnuhu waa sidaas buu yidhi. Waxaa kaloo la odhan karaa yusalli macnaheedu waxa weeye yadcuu, waa macni lugawiga ah, addoonka la kulma isagoo ducaysanaya. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan wuxuu uhi ina annaasa min asaxaaba ijtamacuu fatadaakaruu saacata aljumuca. Waa taabici isagu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabigii la odhan jiray inankiisa weeye. Dad saxaabadii ka midabaa meel ku kulmay, waxa ay ka sheekaysteen saacadda qiimaha badane ducada la aqbalaya maalinta jumcaha ku jirtaa tahay. Uma iftaraquu falam yakhtalifuu annaha aakhiru saacati min yowmi aljumuca. Kadibna waxay kala tegeenoo golaha ay ka dareereen iyagoo isku waafaqay oo isla meel dhigay saacadda ducada la aqbalayaa inay tahay saacadda u dambaysa maalinta jumca ee casar ka dambaysa. Saciid ibnu Mansuur baa wariyey fii sunanihi biisnaadin qaala fiihi alxaafid ibnu Xajar isnaaduhu saxiixun. Aynu ka faa'iidaysano walaalayaal wakhtigaasi qiimaha badan. Dadka in badan waxa ay dhegaystaan wakhtiga doodaha iyo barnaamijyada ka socda idaacadaha sida BBC iyo kuwa lamidka ah. Waxaana laga yaabaa in loogu eedaamo iyagoo maqaaxiyaha fadhiyo idaacadaha dhegaysanaya, ama waxay yidhahdeen maanta fasax baanu waan iska tamashlayn tegaynaa, iyagoo meelaha iska fadhiyo ku sheekaysanaya ama meelaha iska luglugeynaya oo aan xusuusnaynba wakhtigaasi dhaafaya qiimaha uu leeyahay iyo wakhtigaasi dhaafaa. Faاqtanimuu hadihi saaca raximakum allah. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, haniimada labaadee qiimaha badan ee Ilaahay uu inoo geliyey maalinka jumcaha iyo habeenkiisa waa asalaatu calaa nabiyina alxabiib calayhi afdalu salaati watasliim. Waa salliga uu ku salliyo qofka muslimka ahi nabigeeni Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, Ilaahay sababtii nagaga badbaadiyey kufri, cidda janno gashayna sababtii ay ku galeen iyo dacwaddiisii oo sabab u noqotay arrinkaa, cidda naar ka badbaadayna sababtii Ilaahay naaruu kaga badbaadiyey. Waa nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaqa Ilaahay marka laga yimaado qofka xaqa ugu weyn inagu le ah. Xuquuqda uu inagu leeyahay nabigeennu waxaa ka mid a asalaatu calayhi, inaynu ku sallino oo Ilaahay aynu u weydiino ammaan xagga sare Ilaahay uu ka ammaano, taasoo koobsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ballaadhanna inuu siiyo. Innagoo u hoggaansamayna qowlka rabbigeen uu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtuba nebiga waa ku salliyaan, muuminiinta idinkuna sidaa yeela, nebiga ku salliya oo ugu duceeya Ilaahay ammaantiisa, isla markaana ugu duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadiisa iyo badqab nuqsaan iyo ceeb oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka badqabo. Yowm aljumuca waxaa ka mida wanaagyadiisa in si gaara loo jideeyey in qofka muslimka ee habeenkiiyo maalinta jumcaha salliga nebiga uu farabadiyo. Saxaabiga la dhahda Aws ibnu Aws wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiina waxaa kuwa u fadliga badan ka mida maalinta jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi qubid ay tuwufi wa fiihi nafkhatu wa fiihi sacqa. Labada suurood ee la afuufayo, ta lagu soo noolaanayo iyo ta lagu wada dhimanayo, labaduba maalin jumcay dhacayaan. Fa akthiruu calaya min asalaati fiihi. Maalinkaa jumcaha Salligaad igu salliyaysaan farabadiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina salaatakum macruudatun calaya. Waa arrin kaloo iyaduna qiimo badan. Haddaad maalinka iyo habeenkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligaaga waa la gaadhsiinaya, waa loo bandhigaya. Waxaa odhanayaa hebel oo ummadaada ka mid ah, heblaayo ummadaada ka mid ah ayaa kugu salliya ama kugu salliday baa la odhanaya. Saxaabadu waxa wa kayfa tucradu salaatuna calayk, rasuulka Ilaahay u salligayaga sidee baa lagugu bandhigaya salligaan kugu sallino, waqad arimta, adigoo baaliyoobay, ila waad dhimatay oo waad baaliyowday, see u dhacaysaa in salliga uu kugu salliyo axad ummadaada ka midii lagu bandhigo lagu sheego? Faqaala ina allaha caza wajalla xarama cala alardi ajsaad alanbiyaa, rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Ilaahay waa ka xaaraantimeeyey dhulku inuu cuno jidhka ambiyada, oo ambiyadu ma baaliyoobayaan oo jidhkoodu ma baaba-aayo sida dadka kale ku dhacda. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yihi, sida Bayhaqi wariyey fii sunanihi biisnaadin xasan can Anasin radia allahu canhu: akhiru salaata calay yowma aljumuca wa leylata aljumuca, farabadiya salligaad igu salliyaysaan maalinka jumca iyo habeenka jumcaha. Faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashra, qofka hal mar igu salliya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad ku sallida amarkii Ilahay baad u hoggaansantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad ku sallido maalinta qiyaame kuwa rasuulka ugu dhow ee meesha nebiga ugu dhow dega ayaad ka mid noqon doontaa. Nebiga in lagu salliyaa waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa kashfulkurubaat, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka addoonka haysta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado. Nebiga haddaad ku sallido Ilaahay baa subxaana wa tacaala adigana kugu salliyaaya oo ammaantiisa iyo raxmaddiisa aada helaysaa. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad ku sallido, sifada xun ee bakhayltinimada la yidhaahdo nooceeda u daran ayaad ka badbaadaysaa. Waayo nebigu wuxuu sheegay qofka dadka u bakhaylsan ama bakhaylnimadiisu ay dhammaystiran tahay inuu yahay qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo hadal qaado agtiisa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyin. Kayfa nusalli calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam? Saynu ugu salliyaynaa nebiga? Salliga nebiguma gabayo la akhriyaaba iyo qasaa'id la tiriya? Maya, waa cibaado. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey sida loogu salliyaayo, tuu ku jawaabay baana ta saxda ah ee ah cibaado maqbuulo Ilaahay uu aqbalayo. Aayaddaynu akhrinay markay soo degtay, saxaabadu nebiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, carafnaa kayfa nusallimu calayk, fa kayfa nusalli calayk? Saanu kuu salaami lahayn garanay, rasuulka Ilaahay, wasalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, sidaanu kugu sallinaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim, baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Afdalu salaati cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam waa salli nebi ka u fadli badan asalaatu alibraahimiya. Atixiyaadka dabadi waa taa aynu akhrino. Haddii qofku uu intaasuu soo gaabiyo udhahdo allahuma salli calaa Muxamed, waxaana kasii fadli badan salaamtana inuu raaciyo, sida aayaddu labadaba isu raacisay, allahuma salli wasallim calaa Muxamed. Intaa hadduu yidhaahdana qof nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey buu noqonaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني.
الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله، منه بلا أمد ولا حدثان.